Waxayna ku heshay inuu galay macad ku yaala tuulada Xaramka oo u dhow Kunyo Barrow, kaasoo ay maamulaan Al-Shabaab.
Markaan guda galo qodobada lagu soo eedeeyey shanaad, lixaad iyo 25aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada, wuxuu sheegayaa qofku inuu yidhaahdo anigaa Shabaab ah, ama la helo qof yidhaahdo anaa aqaano oo waa Shabaab.
Waxna kuma daraa, waxna kuma dhimaayo, maadaama anaa dembi aa gelin. Waxaa jeclahay in aanu xorriyadda ila siiyo.
Dhammaan dadkan kasoo qaybgalayaasha labada dhan, maxkamadda, looyarka, dhammaan waan salaamayaa. Salaanta salamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii sagaalaad 2025-ta, ujeeddo dacwad oogis ciqaab ku eedeysan khawaarijta Shabaab. Ujeeddo faahfaahinta eedda: eedeysane Axmed Aadan Ibraahim, 27 sano jir ah, ku dhashay 27 sano jir ah, ina Saytuun Xaaji Bile, ku dhashay Kismaayo, degan Kismaayo, si waafaqsan qodobka 119 ee habka xeerka ciqaabta. Waxaan soo gebagabayneynaa ee kiiskan oo soo maray dhegeysiyo badan, kanna uu yahay saaka gebagabadii kiiska. Waxaan ku eedeynaynaa qodobadan uu u gafay: qodobka shanaad, lixaad, 25aad ee habka xeerka argagixisada la dagaalanka. Markaan maxkamaddu markaa xeeraalintu waxay ku eedeynaysaa in uu yahay qiraal, sida uu qeexayo qodobka 68aad qiraalkiisa eedeysanaha. Haddaba maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay ku hesho eedda xeeraaliyuhu aan ku soo eedeynay, inay maxkamaddu ay ku hesho qodobadaas aan ku soo eedeynay.
Waxaan qareen u ahay Axmed Aadan Ibraahim si waafaqsan qodobka 15aad, 16aad habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, si aan doodeydii hore u sheegay, Axmed qiraal ma aha, maxkamadda horteeda kama sheegin inuu Shabaab yahay, lamana keenin maxkamadda cid leh Axmed waa Shabaab, anaa aqaan wuu ku jiray, midnana lama keenin. Qiraal aan garsoore maxkamadeed la hor keenin sharcigu qiraal uma yaqaan. Mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, Axmed Kunyo Barrow ma tegin. Haddii eeddu ku qoran tahay Kunyo Barrow, Axmed halkan wuxuu ka sheegay meeshuu tegey qaraabasalaan inuu xaramka u tegey, laakiin Kunyo Barrow ma tegin. Taa waxay ku caddaynaysaa in mala awaal lagu soo eedeeyey, wax suganna uusan jirin. Markaan guda galo qodobada lagu soo eedeeyey shanaad, lixaad iyo 25aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada, wuxuu sheegayaa qofku inuu yidhaahdo anigaa Shabaab ah, ama la helo qof yidhaahdo anaa aqaano oo waa Shabaab. Maadaama aan la keenin qof Axmed leh waa Shabaab, asagana uusa garsoore hortiisa ka qiranin Axmed waxaan ahay Shabaab. Axmed keliya eedda waxaa tagtay meesha hadda uu tegay leeyahayna muuse tegin, qaraaba salaam buuna u tegay. Dembina ma aha in lagu noolaado meel uu Shabaab joogo. Taa waxaa daliil ah maalin walba gaadiid baa Kismaayo ka baxa, Bu'aalay tagaan, Jilib bay tagaan, Jamamay tagaan, isma noqdaana dad baa wada, dadkii wadayna way soo noqdaan. Haddii dembi noqonayso in qaraabo Bu'aala joogto mise xaramka joogto ayaa la soo salaamay, waa wax kale. Axmed horaan u sheegay, Axmed waa soo gebagabeynaya. Axmed horaan u sheegay, Axmed waa ninkaa dhallinyarada xaafisal qur-aanka, macallin dugsaha, arda Soomaaliyeed barbaarinayay, qur-aanka iyo tarbiyadda barayay. Axmed qabashadiisi ka hor 4 sanuu markuu ka soo noqday Xamar ayuu joogay magaalada. Horaan u sheegay, Axmed waxaa loogu soo maraamarsootay oo loo soo dhexmaray dagaal dugsiga ka dhacay oo keliya. Waxaan codsanayaa maxkamadda sharafta leh, mada guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa Axmed inay ku weydo, maadaama aan caddayn dhammaystiran la keenin qodobada lagu soo eedeeyey xorriyadda.
Xorriyadiisa la siiyo si uu ula midoobo hooyadii iyo aabayaashii. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Waxna kuma daraa, waxna kuma dhimaayo. Maadaama anaa dembi aa gelin, waxaa jeclahay in aanu xorriyadda ila siiyo.
Maantay taariikhdu tahay 18-ka bish sagaalaad 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed kiis dacwadeed ciqaab galambarkiisu uu yahay 0140/2025, kaasoo eedeysane ka yahay Axmed Aadan Ibraahim, 27 jir, ina Saytuun Xaaji Bile, ku dhashay degan Kismaayo, ee ka tirsanaa eedda sida ku qoran ururka khawaarijta, kuna eedeysan qodobada shanaad, lixaad, 25aad xeerka la dagaalanka argixisada. Dhibane waxaa ka ah qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Jubbaland. Asbaabta go-aanka maxkamadda: maxkamaddu markay aragtay doodda xafiiska xeeraalinta, markay dhegeysatay jawaab celinta qareenka eedeysanaha, maxkamaddu iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan waxay soo saartay, waxay maxkamaddu ku weyday qodobada shanaad, lixaad, 25aad xeerka la dagaalanka argixisada, waxayna ku heshay inuu galay macad ku yaala tuulada Xaramka oo u dhow Kuunyo Barrow, kaasoo ay maamulaan Al-Shabaab. Sidaa daraaddeed waxay maxkamaddu go'aamisay in la geeyo dhaqan celin si waafaqsan qodobka 177aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lagu hayo muddo 3 sano ah Axmed Aadan Ibraahim. Go-aankan maxkamaddu waxay gaadhay 18-ka bish sagaalaad 2025. Ciddaan ku qanacsanayn waxaa ka furan racfaan. Wabillahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.